Taliska ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Togdheer oo habeenadii u dambeeyey howlgal ka waday gobolka ayaa waxa ay soo bandhigeen tooriyo, mindiyo, soodhadh, faashash iyo sidoo kale maandooriyaasha khamriga iyo xashiishadda. Ciidanka boolisku waxay digniin u direen dadka falalka noocan ee caadaystay kuna howlan inay dalka soo geliyaan maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda. Sidoo kale ciidanka boolisku waxay u mahadnaqeen shacabka Somaliland ee sida wanaagsan ula shaqeeya.
Halkan waxaan iniigu yeedhnay inaannu soo bandhigno qalabkan hortiinna yaalla oo ciidanka bileysku ay ku soo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey ee bilihii u dambeeye socday. Qalabkaasoo ah khamri, xashiishad iyo baangadahan iyo tooriyahan halkan yaalla horteenna ka muuqda oo ciidanka bileysku ay soo qabteen. Khamrigaasi waxa weeyaan 220 xabo oo ciidanka bileysku iyagoo arrintaa dabagalkeega wada ay ku qabteen guri kharaabada, marka ayna cidila joogin, wax cidoo lagu qabtay ayna jirin. Waa 220 xabo. Iyagana sharcigaan horgeyn doonaa si loo burburiyo maxkamadda iyo xeerlaanta. Waxaa kaloo halkaa yaalla 10 xabo, 10 kiilo oo xashiishada oo ciidanka bileysku ay soo qabteen iyagoo meel guri lagu qarinaayo, dabagalla lagu hayey. Laba eedaysanana waa lagu qabtay, maxkamaddaana la horgeeyey. Iminka rumaan bay ku yihiin jeelka. Tooriyahan iyo baangadahan saldhigyada ciidanka bileyska ayaa iyo howlgalladii ayay ku ururiyeen iyadoo meelo kala duwan laga soo qabtay. Waad arkaysaan qalabkan halkaa yaalla, waxaa loogu talagalay inaa dadkeenna lagu dhibaateeyo. Waxaan uga digaynaa dadkan ama maandooriyahan soo gelinaya dalka ama dadkan baangadahan wata ee bilaa sharciga inaa ciidanka bileysku ayna u dulqaadin oo tallaabo cadi ka qaadi doonaan. Howlgalkaasina ma joogsanayo, wuu socon doonaa ilaa intaan ujeeddadii aannu ka lahayn ka gaadhayno, amnigan aan ku sugayno. Wax kasta hadday toori tahay, hadday hub kala taho ka weyn, midna u dulqaadan mayno, mid walba waa la qabanaya. Ciidanka bileysku waxay ku amran yihiin inay qabtaan, tallaabana laga qaado ciddii wadata. Khamri iyo xashiishad iyo wixii kale lamidana midna u dulqaadan mayno. Dadweynahana waxaan uga mahad celinaa wada shaqaynta ciidanka bileyska ay la shaqeeyaan ee ay noo soo sheegaan marka ay arkaan wixii ay dareemaan inay ciidanka bileyska u soo sheegaan. Xilli walba telefoonnadii way u furan yihiin, saacadda ay doonaan markay arkaan ay wax dareemaan inay u soo sheegaan ciidanka bileyska. Aadna waan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka bileyska iyo maamulka kale ee gobolka joogaba ee aan wada shaqaynaba. Marka warkaygu wuxuu ku soo kooban yahay inaannu soo bandhigno oon ummadda tusno waxaan carruurtooda lagu halaagaya ee maarata la doonayo in dhaqanka laynaga xumeeyo, ummaddeennana lagu bedelo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.